Kadib dhacdo ka dhacday habeennimadii xalay ahayd masaajidku Saalaxyada ee magaalada Burco oo ku saabsanayd nin Suuriyaan ah oo salaadii maqribka bacdi jamaca ka kacay, islamarkaana wax weydiistay jamcii masaajidka kula tukanayay oo uu feer dhulka ugu tuuray nin kaloo ka mid ahaa jamcii masaajidka ku tukanayay. Intaa ka bacdi wuxuuse waxaan weyne ka dhasay gudaha masaajidka oo dhammaan gacanta loo wada qaaday, jirdilna loo geystay ninka miskiinka ahaa ee Suuriyaanka ahaa gacanta u qaaday. Intaa ka bacdi waxaa goobta soo gaadhay habeennimadii xalay ahayd laamaha ammaanka ee gobolka Togdheer. Haddaba isuduwaha wasaaradda diinta iyo cuqaafka gobolka Togdheer oo si diiran uga hadlay dadka Suuriyaanka ee ku sugan magaalada Burco iyo waxay ka qabto diinta Islaamku dadka martida ah ee Islaamka ah ee wadamadoodii uu kasoo kaxeeyey qaxa iyo dagaalku. Isuduwaha ayaa fariin adag u diray dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, gaar ahaan kuwa
Oo dadkan islaamka wax soo mooday ayaa ka kacay masaajidka baa la yidhi, sida naloo soo cadeynayo. Dabeetana ninkii markuus yidhi wax weydiiso dadkii, nin masaajidka ka mid ah, inuu ka mid yahay inuu shacabka ka mid yahay ma kala garanayno, ayaa ku kacay ninkii. Dabeetana ninkii feedh iyo wax la dhacay, isagiina dadweynihii baa dilay oo garaacay baa la yidhi, ciidanka boliiskana u dhiibay. Ka wasaarad ahaan annaga waxaan qabnaa martida islaamka meel walba wuu joogaa, martidana Ilaahay si gaar wax ugu sheegay, dadka qariibkana Ilaahay si gaara buu u tixgeliya, u qiimeeya. Ninkaa maanta, ninkaa Suuriyaanka ina ku soo qaxay ee dawarsanaya adiyadiiyo kibirka ku dilay, waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha amniga iyo cadaaladda, maxkamadda, ninkaas wuxuu sharci u helo ee sharciga waafaqsan tallaabo cad in laga qaado ayaanu leenahay. Waxaan kaloo faraynaa dhammaan masaajidada dadka masaakiinta ka kaca in la tixgeliyo, ninkii waxyaana oo u dhiibo, kaan waxba hayna nabadgeliyo, waayo masaajidku waa beedkii Ilaahay lagu soo eeranayey. Hadday hurdo tahay, hadday waxtar tahay, ummaddu iskugu imanaysay. Waxaan leenahay dhammaan imaamyada waxaan faraynaa ha la xishmeeyo oo ha laga dambeeyo.
Maxamed Cabdilaahi Guuleed, Maxamed Baraar, TV-ga caalamiga ee Gobonimo, Burco.
Daawade, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad ka mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xidhan telefishinka cusub ee Gobonimo TV. Waxaanu kugu wargelinaynaa inaad nagala socoto satellite-ka Tecom 6, frequency-ga 4113, symbol rate-ka 15,000. Sidoo kale daawade, waxaad nagala socon kartaa barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube channel. Daawadeha, mar kasta Gobonimo TV ku xidhnow kana daawo warar ku salaysan xaqiiqada iyo barnaamijyo diini iyo maadiba isugu jira. Aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kasta iyo xilli kasta ku xidhnow Gobonimo TV.